Wa min annaasi dadkiiyuu ka mid ahaaduu Ilaah yidhi man qof yashtarii soo gadanaa lahwa alxadiidi hadalka midkiisa lagu mashquulo liyudila inuu dadka baadiyeeyuu u soo gadanaa can sabiilillaahi jidka Ilaahay uu ka baadiyeeyo biqayri cilmin oqoon la'aan xaala uu ku sugan yahay uuna soo gadanaa wayatakhidahaa iyo inuu jidka alle ka dhigto husuwan mid lagu jeesjeeso. Ulaa'ika dadkan la soo tilmaamay lahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dullaysta oo ihanaysta. Waidaa tutlaa marka la aqriyo calayhi qofkaas la soo tilmaamay korkiisa aayaatunaa aayadaheenna wallaa waa jeesanaa mustakbiran xaala uu yahay mid iskala weyn inuu raaco kaan lam yasmacahaa xaaluu la mid yahay asagoon maqlin kaanna fii udunayhi dhegihiisa xaalay la mid tahay inay ku sugan yahay waqran culays. Fabashirhu nabiyow kaas tilmaantaas le ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujiya. Allah subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay dadka liibaanay iyo tilmaamaha ay leeyihiin oo ah waa dadka hanuunka ka dhigta kitaabka Alle, asagaasay dhegaystaan, asagaasay bartaan, asagaasay ku dhaqmaan oo ka run sheegaan, asagaasay ku intifaacaan. Dadkaas markuu ka soo warramay wuxuu Allah noo sheegay subxaana dadka shaqiyaalka ee ayaanka daran ee ahlu naarka ah ee ka jeestay kitaabka Alle inay dhegaystaan kuna mashquulay heesaha muusiqa iyo laxanka, kuwaas uu Rabbulcaalamiin haddana nooga warramay. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa min annaasi dadkii ayuu ka mid ahaaday man qof yashtarii gadanaa lahwa alxadiidi hadalka midkiisa lagu mashquulo. Marka lahwa alxadiid maxaa loola jeedaa? Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu tacaala canh wuxuu yidhi wallaahi aladii, wuxuu yidhi alghinaa wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Ilaaha waxaan ku dhaaranaa macbuud kaloo xaq lagu caabudaa uusan jirin ee lahwa alxadiidka aayaddaas ku jira waa heesta. Aayaddaas macnaha ay sheegayso ee ay leedahay dad waxaa jira soo gadanaya hadal lagu mashquulo, Ilaahay baan ku dhaaranayaa inuusan wax kale ahayn ee waa heesta hadalkaas. Saasuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh. Keligiisna maahane, sidaasuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas turjumaan alqur'aan oo nabigu ugu duceeyey qur-aanka inuu fahamsiiyo. Jaabir sidaasuu yidhi, Cikrima waa taabici, waxa weeyaan Saciid ibnu Jubayr waa taabici, waa ardadii Cabdullahi bni Cabbaas. Mujaahid waa taabici, waa ardadii Cabdullahi bni Cabbaas. Makxuul, Camar ibnu Shucayb, Cali ibnu Badiima iyo qayrkoodba dhammaan a'immadaas waxay mareen lahwa alxadiid macnaheedu waa heesta. Idan dadka aayaddaas Ilaahay ku ceebaynaa oo Ilaahay noogu warramaa oo cadaabka dullaysta iskale waa dadka heesaha soo gata. Maxaa loola jeedaa dadka heesta soo gata? Marka taasaa macno labaad. Mar haddaan ogaanay lahwa alxadiid wuxuu yahay inuu heesta iyo muusiqa iyo haddaan ogaanay dadka gataxaa loola jeedaa. Ibnu Jariir Tabari wuxuu yidhi ahlu tafsiirka waxa weeyaan macnaheeda waa isku khilaafeen, laba qowlayna ku koobeen, labaduna waa xaq. Labada qowl, qowlka koowaad waxay yidhaahdeen yashtarii waa soo gadanaa ashiraa'a almacruufa bithaman, lacaguu kala soo baxa sida gadashada la yaqaan. Oo see u gadanaa? Dee waa un inaad heesta dhaqaala kaaga baxaan, heestii in dhaqaala kaaga baxaan wey markaas oo dhaqaalo aad u marto markaad dhegaysanaydo. Waxay soo galayda hoobaleynta iyo fanaaniintii oo lagu maalgelinayo oo lasoo gato. Markaasuu leeyahy ii hees, ta waxa weye lacag ku soo kiraysto ama soo gato uu leeyahay ii hees, taasaaba kow ugu horaynaysaba. Waxa weeye waxaa soo gelaya maalkii lagu diyaarinayey tiyaatarkii iyo goobihii lagu heesayey oo malaayiin lagu diyaariyo qarasha si loogu heeso loogu tunto. Waxaa soo gelaya waxa weeyaan qalabkii lagu dhagaysanayay heestii. Waxaa soo gelaya canjaladihii oo heestii ku duubneedoo suuqii ayagoo yaallaba lasoo gadayo oo lasoo gadayo. Waxaa soo gelaya waxa weeyaan diishkii ama saxankii inta lacagta laga soo baxshay adag oo koronto la soo xaruuriyey bil walba lagu bixina heestana laga dhagaysaya muusiqa. Waxaa soo gelaya ayu dhaqaalo kasta oo aad ku bixido heestaas dhegaysigeeda. Haddii marka la yidhaha waa gadasho, waa saas, waa in aad heestan aad dhegaysanayda naarta ku gelaydo dhaqaalana aad ku bixinaydo weliba. Fiir, waa naartii.
Haddana dhaqaalaha kaaga baxaya. Bilaahi calayk, fiiri bal banu aadanka waxa weeyaan meesha ay gaarayda jaahilnimadoodu, naartii dariiquu ku gelayu dhaqaalo ku bixina, dhaqaalo ku bixina, dhaqaalo uu ku bixina, magaca loo qorxina, fanka iyo suugaanta Soomaaliyada la leeyahay. Fanka iyo suugaantu waa heesta naarta, waa sawtu shaydaan, waa qur'aanka shaydaan, waa codka nacalaqabaha. Nabigeena suban sala allahu alay waslm xadiis haabitay uga sugan tahay, sawtaani malcuunaani, laba cod waa laba cod oo nacalaqabayaala. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay slam, laba cod waa laba cod oo nacalaqabayaal ah oo naclaban. Maxay yihiin? Fi dunya walaakhira ayuu yidhi weliba nabigu. Adduunkana waa nacalaqabayaal labadaas cod, aakhirana waa nacalaqabayaal oo naxariista alle waa laga fogey labadaas cod. Maxay kala yihiin labadaasu? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, labadaasu waxay kala yihiin mizmaarun cinda nicma, waa heesta markaa barwaaqada la dhegaysanayo. Heesta oo qofku markuu nabadda qabo, ila heesta badanaa waqti oo cabsida qofku ma dhegaysto iyo maruu murugsan yahay, heesta oo la dhegaysanayo wakhtiga nimcada, kaas waa cod nacalaqabaa. Iyo waranatun cinda musiiba, booyinta iyo qayladhaanta qofka musiibada markay ku dhacdo uu leeya hoogayo ba'ay. Labadaas cod waa laba cod oo nacalaqabayaala. Marka musiiba kugu dhacdo sabara lagaa rabaa, hoogayo ba'ay ha dhihin ee sabar dheh, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa inaad tidhahda. Marka aad caafimaadka qabtana heesta ha dhegaysan iyo muusiqa, sidaas weeyaan. Marka taas waa macno. Qowlka labaad waxay yidhaahdeen uu yidhi salafka, wa qaala aakharuuna bal macnaa dalika man yakhtaaru lahwa alxadiid wayastaxibuhu, maba u baahna yidhi dhaqaalo inuu ku bixiyo. Man yashtari marka la leeyahay ma ahanu yidhi inuu dhaqaalo ku bixiyo, xataa hal shilin yuu kaaga bixin. Waa qofka asagu doortay inuu dhegaysto oo ka helo naftiisu jeceshahay wey. Fiiri, waa qofka asagu doortay ee dhegaysta. Wuxuu awoodaa inuu qur-aan dhegaysto, inuu wacdi dhegaysto, inuu xadiidka dhegaysto, inuu dhegaysto awoodaa. Wuxuu naftiisa u doortay inuu muusiqa iyo heesta dhegaysto. Khalaas, wa min annaasi man yashtari, waa kaasa. Labadaas labada qowlay a'immada kalena mareen. Alimaam alxaafid Maxamed ibn Cali Alkerji wuxuu ku yidhi ayadda tafsiirkeeda, man yashtari lahwa alxadiid yu'hiruhu wayashtaqilu bihi. Wuxuu yidhi waa qofka asagu doorto, khiyaarkiisa u doorta ee ku mashquula, kaasaa laga hadlayo. Qofkaas wey qofka gata, hal shiliyuu uga bixin hadduu rabo, kaas weeye. Markaasuu yidhi laa annahu yukhriju fiihi maalan, ma ahanu yidhi inuu dhaqaalo ku bixiyo, shardi maaha. Mar hadduu asagu doortay khiyaarkiisa ku dhegaysanayo, waa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid weeyu. Markaasuu yidhi wayaxtamilu, macnihii kaluu keena fiiri, wayaxtamilu an yakuuna rafaca alamwaala ila almuqaniin. Waxaa dhici karta inuu maal u dhiibay kuwa heesayga ah, fanaaniinta, hoobaliinta, inuu dhaqaale ku bixiyaa dhici karta. Dhaqaalahaas tiyaatarkiyaa lagu dhisaa, meeshii lagu heesayaa lagu diyaarinaa, qalabkiiyaa lagu soo gadaa, kabankiiyaa lagu diyaarinaa, waxaweyn ayagaa mushaar loo siinaa. Waa kaasaa, waa kaasaa inuu taasuma dhici karta wy. Markaasuu wuxuu ku bixinaa fii shiraa'i alqaynaat almuqaniyaat, hoobaleyntii heesi lahaa soo gadashadoodii. Markaasuu yidhi wa fiihi daliilun, qowlkan alle waxaa ku sugan daliil tusaya calaa taxriimi alghinaa, heesta inay xaaraam tahay, aayadda ilaahay ku sugan, iyo wamaa akhada ma akhadahu, iyo wax alla wixii heesta dariiqeeda mara, wax alla wixii dariiqa heesta maruy oo qaata, mimaa yudilu can sabiili illaahi, oo ah waxa dadka dariiqa ka lumiya. Waxaa dhici karta aduu inaas leeda fanaana ma tihid, fanaana ma dhegaysatid, canjalana kuuma yaallaan, laakiin mobaylka jeebkaaga ku jira aad masaajidka dhexdiisa muusiqaaga lala hoyo waaye oo ilaahay lala caabudi waaye. Ka war, jeebkuu kuugu jiraaba, meel kale uma baahnan, miyaadan lacag ka soo bixi? Ya midkan jeebka kuugu jira ee waxa weeyaan inta dhaqaalahaaga adag ka soo bixiday jeebka kuugu jira ee markuu soo dhacayo muusiqa ugu liita ku soo dhacayo, ka war, kaas ka war. Adaa doortay, ma lagugu soo qasba muusiqaas? Ya dhafoorkaa lagaa saara, dadan dhegaysan waa ku dhammaataa lagu yidhi miya? Waxaad ka mid tahay waa min annaasi man yashtari lahwa alxadiis. Waad awoodaa inaad ka leexido, khiyaaraad leedahay, xor baata, cid kugu soo qasabtay male. Dhawaaq kale iska saaro, heesta iyo muusiqa iska daa, waa xaaraan, waa sawtu shaydaan. Suuratu israana waa noogu imaan doontaa, wastafziz man istatacta minhum bisawtika.
Ibliis waxaad dadka ku fudaydaa oo aad ku duubsataa codkaaga. Codkaas wuxuu yidhi Mujaahid waa heesta wey. Heestu waa sawtu shaydaan, waa qur'aanu shaydaan, waa ruqyatu shaydaan, waana waxa ugu badan ee qofka munaafiqnimada qalbiga ka geliya. Ma jiro banu aadan qalbigiisa wax ka madoobay og heesta. Qofka heesta dhegaysta qulubtiisu waa dhimataa, khayrkuna waa ka dhintaa, waana madoobataa. Sidaasayna ahlucilmigu u tilmaami jiray. Heestu waa waxa ugu badan ee qofka munaafiqa ka dhiga oo qalbigiisa nifaaqa ku dhaliya. Idan marka qofka Ilaahay rumaysan oo rabbulcaalamiin in la horgeynaa rumaysan waa inuusan ka mid noqon kuwa Ilaahay cadaabka ku dullay doono ee heesta dhegaysta iyo muusiqa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi.